Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo aynu habeen walba xilligan oo kale aynu hawada ku kulano. Dabcan barnaamijka Eglan Show dee caawa ayaan idinku hayaa, waaban isla fadhinaaba. Soo dhawo Qoomalo.
Waa dhowahay si fiican, aad iyo aad. Caawa waa la joogaa live ayadoo ah.
Caawa inu wada fadhinaa.
Maasha Allah.
Bal magacaago saddexan xasuusi daawada.
Magacaygu saddexaan waa Axmed Maxamuud Nuur Qoomaal Yare, laakiin Axmed qof ii taqaano malaan. Marka magaca Qoomaala iga weyn. Marka that's why magaceyga inaa dadka u sheego asigoo saddexan waajib ay igu tahay.
Maasha Allah, aniguna waxaan ku leeyahay soo dhawow Qoomaalow. Dabcan caawa dee halkan baynu wada joognaayo.
Si fiican.
Dee kolley af jooga.
Looma adeego, aad iyo aad.
Magaalada waad ku maqnayd?
Magaalada waa ka maqnaa, safaraa jiray oo dheer oo xagga Turkiga, Muqdisho. Marka laakiin ugu dambeyn xaruntii macnaha oo waxaa diyaaradda markay duusho waxay kusoo degtaa mugtaa runwaygeedi. Marka runwaygii aa ka duulayay maanta aa dib ugu soo laabtay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaan leeyahay aniguna soo dhawow halkan caawa halkan aynu dee wada fadhinayo farxadda ah barnaamijka Eglan Show aynu wada qaybsanaynaa dabcan.
Si fiican.
Bal heesaha iyo intayna usoo aan dhankaaga fanka waan usoo noqonayaa. Su-aalaha waxaan rabaa kulli dabcan dee fanaanka halka markaan wada fadhiisanaba kulli su-aalaha wada weydiiya dabcan.
Aad iyo aad.
Dadku odhan lahaayeen su-aasha maxaad u weydiin weli, unbaa sii weydiiya. Magaalada Nairobi waad kusoo noqotay.
Si fiican.
Haddii qof aad saaxiibatiin oo aan hore Nairobi u iman oo weligii aan Kenya arag oo kula Kenya usoo socdaay, bal tilmaan iga sii, maxaad oran lahayd?
Wallaahi horta Kenya waa meel aada u wajiyo badan, waa meel oo micnaha iska badan, problemyada iska badan. Marka koley qofkaas hadduu igu dhaco waa imaanayaa. Marka dee hadduu nolol ma u imaanaya mise waxyaabo kale, waa inaa weydiiyaa.
Ha maya, Kenya hadduu ku yidhahdo muuqaal guud iga sii Kenya.
Wallaahi Kenya horta waxaa ka sheegna ma lahan. Meeshaan waa meesha anaga fan ku bilaabnay. Macnaha waa mar walba waa meeshii macnaha xarunteeni. Waa soo dhaweynaa qofka imaanaya.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow. Heesta ugu horeysaan rabaa dabcan inaynu bal dadka hadal waa usoo noqonaynaa iyo fankaagii iyo xiliyadaa timiye. Heesta ugu horeysa Amal.
Heestan Amal waxaa sameeyey abwaan aada iigu qaali ah oo saaxiibo dhowna aan ahay, Shaciib Cabdinuur Macalin, oo hadda micnaha Yurubtaasoo galay. Marka heestan waxaa u sameynay nin ani saaxiibkeyga ah oo Maxamuud Xaaji Xasan Cali Askar la dhaho, asigana aada inta ugu salaamaya. Nairobi oo haddana la joogaa. Marka heestan waxaa ugu talgalnay xaaskiisii si ay micnaha hadiyad oo kale ugu dhignay. Marka laxankan waxaa sameeyey Jini Ishumi, macalinkaasna waa salaamaya. Kole codkan anaa iska leh, anaa taagan male macnaha.
Adigoo taagan oo live.
Haa, male hadlayo.
Waa tahay, waxaan sugnaaba oo daawanaaba waa heestaas Amal iyo Qoomaal Yaree. Daawasho wanaagsan. Qoomaal ma qoomaalkii horaa ma qoomaalkii waa maxay?
Wallahi horta su-aashaas way ugu badatay, su-aasha magaca Qoomaal way ugu badatay, laakiin caawa inaa inta ka caddeeyo macnaha TV-ga u fadhiyaa.
Qoomaal sababtoo ah
Horta magacan Qoomaal wuxuu igu baxay, Qoomaal waa fanaan aada u weyn oo macnaha ka tirsanaa howladii Onkod. Marka waa fanaana aada u taageero, aada u jeclahay, heesihiisana aada u dhegeysan jiray, laxamadiisana aada u jeclahay. Marka magacaas waxaa ii bixisay maamo oo fanka ku jirta, Shamse Cali Macalin, ayadana halkaana ka salaamaya. Wuxuu igu baxay marka heesihiisa aa ku luqeyn jiray, aa jeclaa. Markaas maalin waxay igu tiri hees ii qaad, markaasa hees Qoomaala u qaaday, Africa, heesta.
Qoomaalka yacni qoomaalkii horaa u qaaday heesa.
Haa. Markaas wuxuu igu tiri Qoomaal Yare aa soo baxay, magaci sidii igu baxay. Marka magac waa markii hore ma kii kugu dhago kaas unbaa ku soconaysaa.
Waa tahay, dabcan heesta Amal ayaynu dee soo qaadan doonaa oo aynu barnaamijkeena ku daahfuran doonaa.
Oo aan dabcan jecelahay inaan daawadayaasha aan markaasi ay nala ciyaaraan. Su-aalahaan rabaa laakiin inaan kaaga horreysay, maadaama halkan aynu caawa dad badan oo markaan soo dhignay page-kaba Qoomaal baa halkan caawa, waxa weeye su-aalo waa in aada loo weydiiyaa.
Si fiican.
Qoomaalow, cuntada nooceed jeceshahay?
Wallaahi cuntada waxaa jeclahay
Haddaan malaaba anigu ku casuumi lahaa, ku odhan lahaa Qoomaal gurigeyga kuu casuumaya, cuntada ku kariya.
Wallaahi Gurigaaga haddaa igu casuunto, waxaa ii sameynaysaa bariis, bariiska iyo kalluunka aada u jeclahay. Sidoo kale cabitaanka waxaa jeclahay qaraha oo kale, pineapple oo kale, cananaaska. Ii sheegeen dharkan waxaaba xirtaa oo dharka balaaga ah.
Sidaadaba kalarkaasaaba jeceshay, kalarkaas waa kaaga.
Dharka kalarka cadaanka oo kale, kalarka oo ii sheegeen guduudka oo kale, kalarada aada u jeclahay iyo cuntooyinka aada u jeclahay. Marka waxyaabo kalena way jiraan kolley, ayagana waa daaha kasoo qaadina.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Sharaabkana nooceed jeceshahay?
Wallaahi sharaabka waxaa jeclahay qaraha, cananaaska, ii sheegeen isbaandheeska, inkastoo Soomaalida waxyaabaha wadankeena laga helo uu ka mid yahay, laakiin Kenya oo kale hadda annaga ku noolnahay waa u xiise.
Waa tahay. Dabcan heesihii baynu rabnaa inaanu inaan su-aal kaa dhexgeliyay. Heestii Amal markaan soo qaadayba inaan su-aalaan kaa dhexgeliyay, laakiin waxaan rabnaa bal iminkana inaynu heesihii aynu heestaynu ku furayno. Daawasho wanaagsan.